Nonio wixii dee idinka team Firdhigu dhibkeeda haysta waxa weeye waxba ma gudbin kartaan, su'aalo baan badan fara badan baana weydiinaysaan. Anagu markaanu ka jawaabna hal su'aal haddaanu idin weydiino, idinku noogama jawaabi kartaan. Haddaad hadda gobolka Sanaag saa u keenaysaan, maxay anaga waxaad iga dhigaysaa cunsuri kaa baxay oo ay leedahay maad u geenay, maxaa qabanaysaa? Waa dagaalan bay ku jirtaan. Marka anagu dagaalami mayno, dagaal laguma jirno. Hadda waa inaad Buuhoodle keeni kartaan, waa inaad ma garanaysaa, xitaa inaad Burco keentaan baa laydinka rabaa, inaad Burco geysaan.
Saan wax kuu weydiinano, saan wax kuu weydiinay baad xaq u leedahay inaad waxna weydiiso, laakiin xaq uma lihid dee inaad tidhaahdo waxaadanna weydiin kama jawaabasaan mataqaanin ma odhanaysa aan odhan,
Waaye aan dhammeeyo, waaye.
Ilmaha soo dhiga ilmaha doodaan wareejino,
laakiin waxna weydii.
Waaye aan dhameeyo.
doodaan wareejino.
Maya, waa ku darsaday su'aasha, waa soo socdaa hadalka maanta lagu dhegeysaa, hadhow baan idin weydiinaya toorka marka dambe. Marka qodobka ah, annagu hadda waxaanu ku guuleysanay 100% jiim Jamaal haddaanu nahay inaanu siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan aanu keeno meesha la yidhahdo Laascaanood, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Inaanu Xasan Sheikh furihiisii qabanay oo tiim Firdhiye kala wareegnay, inaanu anagu siyaasiyiin buuxa aanu gobolka ka nahay. Waxaa caddayn idinku ah inaan macal xildhibaanadii caawa annaga aan nala falaaqeynayo halkii awal la oran jiray aanu oran jirnay waxba iyagaa dhaca, iyagaa wax walba keenaya. Maanta waxaa la oranayaa Jamaal baa wax walba dhacay. Waana idin salaamaya.
Okay, waay dhowr libaaxu soo koob, dabeedna caqligaan siinaynaa. Dhowr libaaxu 2 daqiiqo kusoo koob.
Thank you inaad nin weyn. Muxuu horta madasha waan salaamaya bikulli ixtiraam. In badanna waa idin dhegeysanayey. Hadalka waxaan ku soo gaaray nin oday oo halkaa hoose fadhiyey oo Muuse Ismaaciil oo baxsaday oo wadanihiisa ka hadlayey, laakiin aan ka hadlayn ninkaasi waa tegey. In badan baanan sugayey meego, waaban gaagaxay kowdhi, laakiin laba arrimood baa iskor taagayaa. Arrimaha iskor taagaya waxaa ka mid ah arrimaha dowladda federaalka iyo maamulka. Dowladda federaalka iyo maamulka waxaa ka dhexeeya, dowladda federaalka iyo maamulka waxaa ka dhexeeya arrimo waaweyn baa ka dhexeeya. Dowladda federaalku danbay leedahay, maamulkan waqooyi barina iyo madaxda la rabo inay soo baxdaana danbayna leeyihiin. Anugu kalaba qaadi maayaba, danbay leeyihiin. Danta ugu muhiimsan ee meesha ku jirtaana waxaa weeye maamulka waqooyi bari inuu meesha inuu tago oo ah in uu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahaye Sereniumka inuu ka soo qayb galo, dabadeedna ay noqoto maamul xuduuda leh, dastuur leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, wixii oo dhan ay u dhan yihiin.
Dhamaystirmo.
Maamulku markuu halkaa gaadho, maamulada kale oo kalena muxuu ahaye la miisaan uu yahay. Waxa weeye cid ku soo xadgudbi karta iyo cid macnaha interfere ku samayn kartaa ama maamul kale oo sidii inankii halkan ka tegay u hadlayay oo kale Somaliland iyo Puntland iyo waxaas interfere ay ku samayn karaan ma jirto. Waayo waddankan aynu joogno waddan aynu xor u nahay maaha. Meesha waana lagu xukumaa, waxaayna xukuma muxuu ahaye qolada la yidhaahdo maa beesha lixaad bayna xukunta. Beesha lixaad baa markaa waxaan kala xadaynaysa oo odhanaysa adeer qolo kastaba qolo kale ama siyaasad ha noqoto ama aan siyaasadii aan odhanay ama muxuu ahaa interfere kuma samayn kartid maamulkaa kale. Siyaasad hadday noqoto, siyaasadda markay tahay dee nin walba wuxuu meeshu doona ha gaadho, nin walba meesha gacantiisa u gaadho yaa geedkiisa midhaha kaga soo goosto. Waa labada maamul iyo maamulkeena North East. Taasi waa taa. Waa halka waxa ka dhexeeya muxuu ahay Xasan Sheekh. Tayl kale, Xasan Sheekh waqtigiisa wax yar baa ka hadhay. Haddii intaa maamulka hawshiisu dhammaato, waqtigiisuna wax yar ka hadhay, madaxweynaha dambe ee soo gala saaxada isagoo kani maamul buuxa yahay, madaxweynaha kale ee yimaadaa dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulkan isagaa u baahan, maamulkani ma u baahnaba, isagaa u baahan. Waxaanu ugu baahan yahay donoriska muxuu ahaye ay bixiyaan muxuu ahaye hay'adahan wax bixiya, cidda hay'adahan wax bixiya ee donoriska ee 110-ka milyan u qaybiya maamul goboleedada, maamulka loomana diidi karo, lagamana hor istaagi karo, umana baahna maamulka muxuu ahaye markaas matalan baa Cabdi Fardhiyo kalaa ku soo baxay oo dadku yidhahdaan meelaha kalaa Jamaal wuxuu yaqaanaa meelaha loo marmaro. Firdhiyo uma baahna meeluu u marmaro, waayo donoriskaaba soo qaada lacagta oo loo keena, mashaariicdan iyagaa qaybiya, mashaariicdiisana halkaasaa loo dhigaya, maamul goboleedyadu kala siman yahay. Uma baahna inuu qasnado iyo kharash iyo wakti inuu ku lumiyo. Taana taasaan ka leeyahay. Ta kale waxaa weeye, markaan u soo noqdo, anigu waxaan ahay team Firdhiyaan ahay. Team Firdhiya markaan ahayna waxaan rabaa inaan team Jamaal ka hadlo oo aan daldalooladiisa ka hadlo iyo meeshan saan waxba uga qaban karin. Jamaal ninkii la yihahdaa wuxuu ahaa nabad iyo nolol, wuxuu ahaa wasiir, Qorsheynta waqtiyadii waqtigu ugu adkaa waxyaalo badan baa jiray uu ka qabtay, muxuu ahay, deegaanada, muxuu ahay, Sanaag. Laakiin waqtigii ay timi kaabiga ee la yidhi waxaana dowlad baa lahayd, way ka shaqaynaysaa, waxaagii orod doono, ninkii Jamaal ahaa, ninkii u diiday ee yidhi adeer gacaliga ma qaadanaysa xildhibaannimadaadii, ee caaqiladiisii ku laayay, ee u diiday inuu muxuu ahay xataa Sanaag gaadho. Markii hore dowlad baa joogtay oo wasiir buu ahaa, dowlad baa markii hore joogtay. Markuu keligii noqday baynu ka hadlaynaa. Halkaa ka mariyey, yidhi orod ku noqo dowladda Xamar, raac dowladda ku keentay. Ninkii baa hadda haysta, muxuu ahay, Badhan jooga, ciidankiisii oo dhan ay joogaan oo ay fadhiyaan. Sida uu ugu tegayo oo wax uga soo qaadan karana anigu u malayn maayo inay tahay si easy ah. Meeshaasna looma baahna in muxuu ahay inamada in laysku laayo. Waxaa loo baahan yahay wixii xal looga helayo in looga helo. Jawaallo u malayn maayo in halkaa wax ka keenayo. Ta kale aad tirahdeen Firdhiya, matalan ba Firdhiya ninkii la yihahdaa haddii uu qabsado oo kale deegaanadaasi u gaarayaa oo arrimaha waxaa leeyayaa deegaanada Sanaag, dee madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay Firdhiye. Madaxweyne ku-xigeen deegaanada ka soo jeeda ayuu leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenkuna waxaa weeye shaqada isagaa qabanaya. Madaxweynuhu shaqada ma wada qaban karo, shaqadaa isagaa loo dirayaa, madaxweyne ku-xigeenka ka howlgelaya, deegaankiisii bay tahay, isagaa la rabaa muxuu ahay saraakiishana u dhuundaloola, degaankana u dhuundaloola, dadkiisiina ay ku nool yihiin, si u soo xudxudan lahaa ee u keeni lahaa, sida naloogu soo diro Faratoon oo kale, bahalkii baan leeyahay, muxuu ahaye, kii muxuu ahaa, Lugatoor oo kale, sida naloogu soo diro saasoo kale la odhanaya wararooda, muxuu ahay, dadkaaga u tago wax ka keen. Taasina waa taa. Ta ugu dambeysa aan kusoo gebagabeynaya waxa weeye, ilmaadareyaal, waxa weeye waxyaalo badan baynu ka wada hadalnay, laakiin anigu intii badnayd aan dhegeysanayay waa yara gaagaxay. Waraaqdii la keenay ee muxuu ahaayey ee ahayd waraaq lagu soo daayay social media, waraaqdina waraaqdii Juxa, waa fartii Juxa weeyaan. Juxa markuu arko in wixii isku dhammaadeen oo meeshii u dambeysay la taagan yahay, guushuna ay u muuqato, waa nin siyaasiga, guusha u arkaa meesha ay u dhacayso, bulshadaasee u carqaladaysaa. Carqaladiisuna waxay noqotaa inuu waraaq yar social mediaha soo dhigo oo soo saxeexo waraaqo hore oo saa u soo saxeexay oo muxuu ahay suldaanka ka been sheegay. Waanagii qabannay, waanagii muxuu ahaye celinay, waanagii ku nidhi Juxooy naga daa ciyaarta. Waraaqahaas waraaqihii Puntland ka imaan jiray. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Su-aaluhuna waa furan yihiin, laakiin
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Dhogor Liwax inadeer. Waxaan siinaynaa caqliga gabadha, maasha Allah, caqliga abwaana soo dhawow. Waraaqdan baraha bulshada ordaysa iyo arrimaha looga dan leeyahay, dee waxba ku tilmaami maayo, ku soco, wax walba waad ka warhaysaa, ku soco bal.
Waa mashquul baan ahay, qof iyo laba iga horeysa.
Aa, waaye, dhex fadhiya, dhex fadhiya, ku soco, dhex fadhiya, qodhiisu in badan saarnaay.
Haa, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan reer Waqooyi Bari State, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Niyow, aniga Team Firdhiyaan ahay, sababaheedana waa caddaynayaa. Sababtay tahay ninkan odagaa wax maanta maaragtay farxadda meesha ka dhacayso iyo hambalyada iyo maaragtay iyo marxabaysiga meesha ka dhacayo iyo
Argaawo badii badiina wataa badii waa anigaa kuu soo saaray badii asqoray, saasay u egtahay, ku soco.
Haa, iyo maanta gogashaan in laysku doorto si wanaagsan oo qurux badan laysugu doorto iyo suudad in loo soo gashto, ninka ka shaqeeya waa Firdhiye. Marka 2 sano oo qaxara ninkii soo maray ee furay inta qaatay, albaabadii soo furtay, ee wixii Soomaali xaq ay u lahaayeen uu kala yimiday, in maanta la yiraahdo Firdhiye laysla meel dhigo amba laysku dhiririyo, anigu waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari State taariikhdana way xusi doontaa jiilasha dambe ee imaan doono haddii waa la yiraahdane. Kulleyba waxaa waaye ninkaas taalada loo suro, waxaa waaye wax badan waa laga sii sheekay doonaa. Sababta ay tahay waa nin siyaasi rugcadaaya, wuxuu la yimidane iyo wuxuu keenay waxaanba dhihi karaaba waaba dhaxalkii aabbihii Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya dhisay. Sababta ay tahay yacni meeshuu kala soo baxay iyo qaabku usoo dabaashay markaad fiiriso, waa nin hogaamiyaa. Siyaasi waa siyaasi iyo hogaamiyana labay kala yihiin. Hogaamiye waa dad nin jihay karo ummad dhan, yacni mustaqbalkooda jihay karo, 100 sano ka fikiri karo waxay ku noolaan lahaayeen, waxay maaragtay iyo meeshay mari lahaayeen iyo meeshay sii mari lahaayeen iyo meeshay fadhiisan lahaayeen iyo meeshay salka dhiga lahaayeen. Waa ninka fikiri karo. Marka ninka hogaamiyaha, nin yahow, boqolkiiba Soomaalida kunkiiba hal qofaada laga helaa oo saan oo kale ah. Marka maasha Allah, Ilaahay baa keenay. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dambe in waddanka Soomaaliya la yiraah doodiisa ay badatay. Bal ninkan oo kale hadduu heli lahaa meel fiican baan gaari lahaynaan qabaa. Marka ninkan la iskuma dhiriri karo. Wixii uu la yimid na wuxuu ogolaaday in macnaha tartan lala galo. Bal xaggee laga helaa? Ilaah baan kugu dhaarsheeyey. Kursi waa xoola shaydaan oo laisku dilaa, naftaa laisku dhaafsiiyaa, wiil aabihiisa isku dilo, wiil walaalkiisa isku dilo, laba ilmaadeera isku disho, qabiilo dhanaa isku baabi'iyo. Marka niyahow, asigoo waxaasoo dhiba maaragtay dadka aan marsiin buu wuxuu yidhi: "Walaalayaal, xaqii aan noo soo dhiciyey gobolkeena intaas dhibanaa ee maanta aan maaragtay dubka aan ka soo qaaday, meel kasta ee ila martay waaba soo fududeeyey, waa inoo keenee aan tartiib ugu tartan." Marka tartanka ninkii nasiibkiisa Ilaahay ka dhigaa guulaysan doona insha Allahu tacaala. Kursigaasna waxaa waaye ninka Ilaahay u qoran baa tegaya. Qof kasta say lacag u bixisay, say laaluush u bixisay, say u dagaalanto, waxaa waaye waxba kuma tegi karto, laakiin Ilaahay baa kursiga bixiyo. Waana sugaynaa insha Allahu tacaala. Firdhiye ha guulaystaan leeyahay, waana soo dhigay.
Aad baad u mahadsan.
Waryaha nin weynow, horta way iga qosliyeen nimankii tiimkaaga ahaa. Abwaan Turban inaa u dhibto weye.
Dee Abwaan Turbo u dhibaya, Abwaan Turbo ma siin.
Waxaan rabaa wuxuu yidhi
Abwaan Turbo ma siin horta Cergaabow. Jawaabta
Kelmadda ku qoslay waxay ahayd kelmadda aad ugu qoslay oo tiimkiina su-aasha markuu ka jawaabaya xagee wax marinaysaa?
Kelmadda waa garanayaa.
Xagee wax marinaysaa?
Kelmadda waa garanayaa.
Nin aan waxba nin
Kelmadaasi khalad bay ahayd. Waxa weeye khadkaa ka xumaa marka, khadkaa ka xumaa marka.
Cergaabo, khadkaa kaa xun. Cergaabo, khadkaa kaa xun. Niyow, ma buurihii Daalaa joogtaa? Ma wadankii baa joogtaa? Cergaabo, khadku waa kaa xun inaadeer. Abwaan Turbo qaaday inaadeer.
Inaan horta waa waxa weeye, horta waa dood fiican baa meesha ka socota. Walow anigu waan jeclahay doodda inta badan inaynu udaraskarayno ama aynu wajahno dhinaca baarlamanka iyo hawshan baarlamanka. Tan kale iska kaambeynka ee Fadhiye iyo Jamaal iyo dee waa iska step two oo dee ilaa baarlamanku dhamaado iyada lama geli maayo. Marka maadaama dood baarlamankii taagan tahay ka horreeyey, in iyada maanta caawa focuska saaraan jeclaado, iyada aynu dooddeenu caawa ku saabsanaato. Marka taa la isdul taago warqadan, dee koley dadkii u faradhudhubnaa caalam ka mid tahay, iyada waa yimaadeen oo had iyo jeer wararka iyo meelaha internetyada iyo aad ugu faradhudhubnaa. Waan jeclay inaad waxay xog ka hayaan. Dad baale waaba feeg, dad baale waa feeg maahe, waa sax, waa lagu muransanyay laftigeeda hadeer. Dad baale wuxuu ka bixiyey warbixin wadaba keeno, aniga maaha buu yidhi. Xaqiiqadeeda ayaan raadinaa, taasaa muhiima. Tan kale ee ta iska kambeynka ee Fadhiye iyo ah dee Jamaal waa laba nin oo dee musharaxiin oo muwaadiniina, labaduba xaq u leeyihiin. Dee kii qabtaaba waa kii kale. Waxay la tahay ninkii qabtaana midkii qabtaaba oo u qorshaysan tahay, waana u jeexan tahay qaabkii ama Sanaag, gobolka Sanaag uu dee dowladda inta uu ka dhimaya ku gaadhsiin lahaa. Walow anigu Sanaag inuu laba qaybood u arkaado, qayb waxaan u arkaa inay xal siyaasadeed u baahan tahay, qaybina aysan xal siyaasadeed u baahan, xabad u baahan tahay. Waa aniga waa ii cad oo ii cayiman taasi. Ceerigaabo xal siyaasadeed ma leh. Negotiation siyaasadeed xataa haddii laynagala qaato, laynoo soo bandhigo, leedo deegaankiina calanka sudhac, anaka yarsanayda qaybtayda sudhac, qaybtayada anigu dad ku qanacsan ma yihi. Waayo wuxuu wax isbidayaa ninkani, wiilkiisa iyo wiilkaagu weligood dhibcay kala wadanayaan, dhibcuu ka wadanaya isla isbidayo inuu shalayna ka saaray magaalada, maantana ku soo celiyey. Waana dhibcaha mahadhaanka ah, waa inay si siman isu garab fadhiistaan wiilka reer Somaliland iyo wiilka reer Waqooyi Bari. Waa in Ceerigaabo markay isu yimaadaan ay xiniyoodu kala joogaan, nin waliba xafiis ku joogaa. Laakiin gobolka Sanaagtiisa kale xal siyaasadeed buu baahaya qabaa. Xalka siyaasadeed yaa uga awood badan Jamaal iyo Firdhiye? Waxaan qabaa anug Firdhiye, waayo Firdhiye wuxuu wataa oo gacantiisa midiga Abwaan Cabdirashiid. Abwaan Cabdirashiid waa ninka halkan keenay reer Sanaag. Jamaal ma keenin. Jamaal isagoo soo xiran buu diyaar ka soo degay.
Jamaal wax qaybteedii, tii ergo iyo tii baarlamaan iyo tii dastuur, midna qayb kama ahayna, banaanka ka joogay. Ninkii intaa dhirandhirinayey geed geer iyo mid gaaban buu koray, tegey ilaa Ceelbuh, uguba soo xabaday oo lagula soo dagaalamay, soo kaxaystay dadkii ee soo kasbaday ee keenay halkaas soo dhoobay. Inuu Abwaan Cabdirashiid haaban anigu dee yayna ogeyn oo waxa ay jirto xaqiiqa ah sidaa uu ugaga awood roonaa. Markaa buu haddeerna marka dowladdu dee ay doorasho dhacday ee dowladdu istaagto ugaga ifafaala iyo awood roonaanaya baan anigu aaminsanahay. Maadaamay taa jirto, waxaa laga yaabaa dee Jamaal inuu madaxweyne ku-xigeenkiisa noqdo nin reer Khaatuba ah. Markuu nin reer Khaatuba ah madaxweyne ku-xigeenkiisa noqdo, Jamaal la aynu garanayno waa ognahay, shacab badan baa taageeraya, absolutely yes, laakiin awood buu u baahan yahay shacab ka culus, siyaasad buu u baahan yahay furfurta, taageeruu u baahan yahay ka badan xoogaa dadoo yada madaxweynuu noqday Jamaal oo ku taageera. Reer Maakhir waxaan dee iyagaa leh, waa dowladda iyagaa leh, oo calanka iyagaa leh, oo magaca iyagaa leh, laakiin dee gacan ma culus baa ku jira, waynu ognahay, oo siyaasadeed waan laga dhasaaban karin. Gamcahaasay u kala firfircooyeyna ama Cabdirashiid iyo ninka Jamaal waxaa arkaa in haddii laga eegayo dadku waxay raacayaan la odhanayo oo tim Jamaal waxay tahdaa madaxweynaha ahaan, marka magaca madaxweynaha arkaan way soo raacayaan oo madaxweynahaas ku taageerayaan. Anugu taa ma qabo, ma qabo. Reer Maakhir dowladda inay kursi ku yihiin, inay iyagu leeyihiin baa qabaa. Miisaankeedana weliba 50-50 inay naga miisaan badan yihiin barnaamijsanaado dee dhismeedii iyo egleesheedii ilaa in magaceeda iyo calankeeda iyo intaba la bedelo dee barbarsalkooday ahayd. Soo bandhigayaasha arrimaha la yimi waa gorgortadanadoodii iyagaa keenay. Waxaa marka la odhan karaa calankana iyagaa keenay, magacana iyagaa keenay oo iska leh, they are the owners. So dad kursi ku noqonaya qof qabtay ma aha. Sanaagna umalayn maayo inay kursi ka togaysa dowladdu inay lahaanshaheeda iyo Haa.
Abwaan, layskuma haye lahaanshiyaha layskuma hayee, abwaan. Abwaan, ma maqlaysaa? Lahaanshiyaha layskuma hayee, lahaanshiyaha layskuma hayee, bahasha see loo dhaqaajinayaa baa laysku hayaa.